Awal Ilaahay baa mahad iska leh jalla jalaaluhu. Allah maanta isugu kan keenay gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Widhwidh, innaga oo fulinayna arrin muhiima oo khayriyaad ah oo nolosha dadka bini'aadanka lambarwan u ah oo biyihii ah. Awal Ilaahay waxaan ka barinaa in Ilaahay arrintaas inoo guulaysiiyo oo riiggaas maanta aynu taagnay biyo naga siiyo. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynihii maanta degmada Widhwidh inay baahida biyaha qabto ogaaday, amrayna in laga fuliyo degmada Widhwidh riiggan, una wakiishay wasiirkiisa biyaha Masar Cali. Labadooda waa u mahadnaqaynaa. Awal intaa markaan ka gudbo, baahi weyn baan biyaha u qabay. Waxaa laga dhawaajiyey 4 sano iyo wax la mid ah, 12 sano xukuumaddii hore Kulmiye iyo xukuumaddan intaba waa la waday, rag baa waday, dad dhintay iyo dad noolba waa waday riigga. Laakiin nasiibka maanta waxaa uu yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu riig keeno halkan iyo wasiirkiisa biyaha, Wasiir Cali. Waxaa jiray wasiirra deegaanka u dhashay oo intay inoo yimaadeen oo biyaha ahaa yidhi biyahaanu ii keenna, aan keenin. Ma odhan karno wayna hakreen, laakiin nasiibkaasi waxaa jiray warasaabba inoo yimid oo gobolka Togdheer ahaa oo yidhi biyaha waxaanu ii keennaa asbuucan oo aan keenin, oo qabyatira ka mid ahaa oo xilligii gobolka uu ku ahaa barasaabka. Intaaba waa lagu raad joogay. Wasiir Cali Mareexaan wuxuu nasiib u yeeshay maanta isagoo aan intuu yimid deegaanka ballanqaad ka samayn inuu isagoo riigii wada keeno. Taasaynu ugu mahadnaqay. Waxaa kaloo maanta shahaad ku ah shirkadda Samsam ay ku guulaysatay. Qolqoljoog iyo dibajoogba waa loo dhigay Samsam. Cabdisaaq oo ah, Cabdisalaan oo ah, in Xise oo ah ninka mas'uulka ah, waa dadkii qurbaha oran jiray 90% maxaa lagu hayaa Somaliland iyo biyaha maxaa la keenaya? Waa Ilaahay maadii maanta hadduu hormuud ka yahay isagu. Taasina waa arrin kale oo soo kordhay oo aan u dirayna dadkii oran jiray maxaa lagu hayaa Somaliland iyo biyihii ma la keenay. Waxaan leenahay idinkaa hormuud ka ah maanta oo ku guulaysto, shirkaddii ku guulaystay ka mid ah. Waxaan u rajaynaynaa inayna meel kale ka baadhin kan ay ku socdaan oo tii ay hayeen ee dibaddana hadday tani gaari weydo, tan lagu gaari waayo, ceelka hore loogu soo dhaadhiciyo, biyaha lagu gaaro halkaa. Waxaan kale oo halkan aan fariin uga dirayaa shacabka gobolka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Widhwidh iyo inta laga codeeyaba: ninkii wax ku gashadaa waxbuu kaa doonaya. Waynu sognahay maanta haddii ceelka inoo soo baxo oo guusha maanta aynu gaadhno, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye cidna la sii maynay. La'allu baahidii ceelka, baahidii degmada bay dhamaystireen. Annagoo xildhibaanada hadallay oo ka tirsan xisbiga qaar ka tirsan yihiin, annaga guurtida ahay, waxaan u hadlinay cabasho deegaankeyga ka soo jeeta, xukuumaddeeda aan u cabanayna. Aanu cabashadii way hirgashay oo way timid maanta. Ta ku xigtaa waxay noqonaysaa, haddii Alla idmo, sanaaduuqdu markay timaado codku inuu Kulmiyo uu helo. La'allu marka fariintaada soo gudbiyo ee feedbackkeedu soo noqdo, ta labaad aad gudbinaysana adigoon baa yeelanaya. Deegaanada laga codeeyo degmada gobolka Buuhoodle iyo Widhwidh waxaa laga doonayaa, way imaanaysaa diiwaangelintii, waana isdiiwaangelinaa. Waxa inoo hadhay waa diiwaangelinayna, waxa dambana wixii hore aynu haysanayna Kulmiyaynu haynaa. Wasiirkuna hayna maqlo, madaxweynuhu hayna maqlo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa arrintaa inuu maanta Ilahay noogu guulaysiiyo oo arrin qiimale ah. Waxaa la isuma balaar kuma jirin, way noo sugnaan doonaan madaxweyne iyo wasiirku biyuhu labaduba iyo xisbigooduba, insha Allahu tacala. Halkaasaan kaga baxayaa.